Baaskoolada sida la ogsoon halkan waxay ku leedahay fiiq yar bay ku leedahay oo baalkii ah. Halkaa madaxa lagaala eeganaya, dhash baa lagugu celinaya, dhash. Markaa la arko dhiiggaagun halkan ka soo dareeray oo halka sanka uu ka soo degay ayaa lagu odhaa feelkan galbis.
Waa socdaale aan safarkiisu guulaysan dhowr sahan uu haminayay inuu ku gaari doono wadamada horumara ee Yurub. Hargeysa ayuu ka hayaamay, Muqdisho, Ankara, Talyaaniga, Griiga, Bulgaariya ilaa Serbiya ayuu cagta soo mariyey. Wax la dhaafay ma lahan, tahriib nooc kasta uu yahay ayuu maray si uu maalin uun u gaaro wadamada lagu riyoodo in loo shaqo tago. Cabdalla Yuusuf Maxamuud ayaa iga sheekeeyay dhibaatooyinkii uu tahriibka Yurub ka soo maray iyo waxa uu maanta ka faa'iiday.
Waan xasuustaa jabkii ugu horreeyay wuxuu iga bilowday anoo waxaan raaxa moodaya ayaa mid magafaa baan dadka tahriibiyaa baan u dhiibtay lacagtayda, wii kaxeeyey, guri baana lagu xidhay. Horta laba cashaan guri magaalada Ismir lada ku xidhnayn, misaa waxaa naloo keenayay xabad yaroo roodhiya, rootiya iyo yaanya ama xabuub tabuurbuuran hal midho ka mid ah. Nin markaa Suuryaana noo keenaya, calaa qof wuxuu leeyahay waa markaa maalin bar baan qatanay naloo keenayo. Qof walba dhexda ka gasha xabaddaa isku gooso, biyo ma leh, waxba ma leh, gurigu waa guri kharaabahoo kutaani ka buuxdo. Anoo halcanayo leyla oo kan marun iga saar, doontii baana qaaday, badday nala gashay. Waxaan u malaynayaa adigu xilliga 7 saac koonfurta u taqaano, waqooyiguna u yaqaano 12-ka habeenimo, maxaa le 1da habeenimo ayaa nala sharaacatay. Waa dooni yaroo boc oo annagaa soo qaadno, horteeda lagu buufiyeyba. Laba nin oo Turkiya cabsan baana saaray. Hadda haddaad dib isoo egtaan bur, wallahi wejigaada ku dhufanaya, socda. Baddaanu gallay. Cabbaar markaan soconay waxaa noo yimi markab Turkigu leeyahay. Laba sawir buu naga qaatay. Laba sawir markuu naga qaatay wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, iska kaa sii daayay. Xoogaa kadib nimankii Giriga la odhan jiraa na helay oo arxanlaawayaala oo aan rabbi iyo ragtoona aqoon. Hijinka yaraa bay nagala degeen. Turuska maarata markabka dheer ayaa xadhigna lagu xidhay, doontana waa lagu xidhay. Markabku markab dagaaloo dheereey weeye, reefas buu ku xanfaray markaa leewarkaas hadda dhigay. Doonteeda waa daba cararaysa soo maaha? Doonteeda marka cabaar daba carartay, xadhig buu jaray, uu ka leexday markaa. Ilaa ayaa salka baddaanu cararnay, iyadoo doonta aanu heshiinkiina laga rogay, wixiina laga rogay, jaakadiina uu naga daadiyey, wax alaali waxaan badda ku badbaadi lahayna uu daadiyey.
Goorba goor ayay kaga xanuun badneed, wax kasta wax isbedelay markii ay gacanta ula tageen ciidamada ka hortagga qulqulka qaxootiga ee Giriiga, kadibna loo geystay jirdil oo tan iyo maanta la dhiban yahay mirihii ka dhashay.
Cabaar kadib markaanu juqdii ka baxnay, bannaanka u baxnay, ayaanu aragnay gaadhi nagu sugayo horta iyadoo taagan iyo ciidan. Waana 7 saac habeenimo, dee 1dii habeenimo weeye. Qun yar baa nala soo qabtay, meel baa nala farfadhiisiyey, saf baasaa naloo geshay, baaskoolad baa nalala soo baxay, madaxaa mid walba laga saaray dhash. Markaa waa lagu dubaridayaa baaskooladda, markaa rasaastii uu ka saaray, laakiin wuxuu doonaya inuu kuu quuskeeyo. Saddex jeer markaa lagu dubarido baaskooladda, sida la ogsoon halkan waxay ku leedahay fiiq yar bay ku leedahay oo baalkii ah. Halkaa madaxa lagaala eeganaya, dhash baa lagugu celinaya, dhash. Markaa la arko dhiiggaagun halkan ka soo dareeray oo halka sanka uu ka soo degay ayaa lagu odhaa feelkan galbis, ilaa dhiiggaagu halkan ka soo dareero. Hadda halkaa weli nabarkii ugaga yaalaa. Horta habeenkaas iyo dhowr mar oo kale oo jug dharbaaxa iyo feedh horta ul ayada warkeeda daa, ul dheeroo baa lagu sitaa baashi iyo baalkan fardaha lala dhaco, isaga waa lagu gelin ilaad qaylisid lagu sii dayn maayo. Marka tahriibtu dhib way leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay dhibta tahriibta ay leedahay waxaa ka weyn dhibta dalka taalla ayaa ka weyn.
Saaxiibkiisa ayaa hortiisa lagu laqay, weliba isagoo aan badbaadin karin, bedelkeedana naftiisa ayuu orod kula baxsaday.
Ciidamada webi baa dhex mara Turkiga Griiga. Griiga webi nagu soo guro yidhi gala, anagoo bilaa doon bilaa waxba ah. Turkigaa nagu cesho wuxuu yidhi gala haddana mar labaad. Wiil Suuriyaanoo soo dabaalanayo iga dambeeyey oo markaan ka soo gudbay aan saa u eegay, anoo eegayaa la liqay. Wax allaale meel dib uma soo noqon, anoo eegayo qunyar qayliyey, dalaq biyuhu galay. Dib looma arkin meel uu maray. Waan soo baxay, sheekadii baan ka sheekay, mid baa igu yidhi saasoo kale wiil baa nalagala hadhay, yacni wax biyuhu ku jiro un baa liqay dee. Qofkii marka saasaan u eegaya, markii webigu ninkuu qaylinayay gamcuhu saa u taagay uu qayliyey, waa la liqay.
Dowladda Soomaaliya ayuu aaminsan yahay inay iibsatay, ku ciyaartay mustaqbalkiisii Yurub, soona afmeertay hami kasta oo ku dhex noolaa oo ahaa mar uun inuu helo nolol ka wacan tan ka jirta Afrika uu baxsadka ka yahay.
Aniga hadda idin kula hadlaya, safaaradda dowladda Soomaaliya ayaa markaan ugu dambeysay ii soo jartay go home-kayga oo codsatay in la celiyo aniga raggii la socdayba. Maanta Muqdisho aan joogaa, wax allaaliya dowladda Soomaaliya waxay ii qabatay, waxay ii gashaa toona ma jirto, waxaan ka sugayaana ma jirto. Walaa mid kale, walaa tan, walaa mid soo socota, walaa mid ka horreysa, waxba kama sugayo. Laakiin anigu waan iska tahriibi lahaa, dhib badan baan maray. Intaasoo dhiboo aan soo maray waad aragtaa soo maaha? Intaas oo dhiboo aan soo maray waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Yacni maanta lugooyada dadka reality marka laga hadlo, Lugooyada shacabka Soomaaliyeed haysata waxaa u geysatay dowladdeeda. Laba mid bay ugu geysataa. Hadday doonayso dowladdu dadkeeda inay wax u tarto, way u tari kartaa. Oo waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tahdaa himmatu rijaal tushaqiqu jibaal, micnaheedu ay tahay ragga hamigooda buuruhu burburiyaa. Maanta hadday doonayso dhaliinteeda inay tahriibta ka badbaadiso, waxay u samaysay may weydeen.
Hadda waa weriye ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barbaarta ayuuna aaminsan yahay inay noloshooda u raadiyaan wax dhaama waxa ka jira dalka.
Imika nin wariyaa baan ahay anigu, nin suxufiya oo warbaahinta Muqdisho ka howlgasha ka shaqeeya baan ahay. Alxamdulilah, wax problema ma qabo, dadkaygaan ku dhex jiraa. Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Anigu dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa tan mustaqbal ma leh, meel la joogana ma aha. Yaan lagugu odhan dalkaaga hooyaa laga dhergaa, nimcaa fadhida, nimcada fadhida ka awow ka awow baana lagu leeyahay. Soomaaliya nimcaa fadhida meeday. War mid ma kuu sheegaa, awowgay geel yaari buu dhaqan jiray, wuu isku filaa. Aabbahay nin hanti la isku filan buu ahaa. Maanta anigu waxba kama hayo. Anigu waxaan u baahanay siduu aabbahay u tabcday inaan u tabcdo, soo maaha? Yacni ayagu waxay ku soo beegmeen xilli dalku fiicnaa, dowladi ka jirtay. Laakiin maanta halkan la joogo, wararka markaa dibadda joogto, waxaa sida dowladda haddaad ammaan ka heshid, alxamdulillah, waxba how doonan baad is odhanaysa. Marka aniga how yacni dhalinyaradu meel ay joogtaan kula taliyo ma jirtaba. Waxaan leeyahay ama tahriib ama joog ama dhoof ama iska daa, ku dadaal sidaa noloshaada ugu filan lahayd. Tahriibta hadday kaa gasho gal, haddaad noloshaada aad ka aragtid mustaqbalka ka dhex, adiga laftarkaaga inuu hor fadhiyo, waxaan ku odhan lahaa haddii aad ka dhex aragtid maanta tahriib mustaqbalkaaga, waad geli kartaa, yaan been laguu sheegin.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.